Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, Ustaad Bashiir Jaamac, taliyaha qeybta gobolka Bari, Ustaad Xuseen Cali Maxamuud, isimada, maamulka jaamacadda, cuqaasha, ardada iyo waalidiinta, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran, allihii ina soo gaarsiiyey marxaladdan oo aan marayna maantay qalinjabintii labaad oo isugu jirta shareeco iyo qaybo maadiya. Waxaan leeyahay waa guul. Jaamacadda Goolis waxaa laga aasaasay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, sana dugsiyeedkii 2016 2017. Maantana waxay maraysaa xaqiiqatan shawdka ay soo jirta waanu u wada jeednaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa mas-uulka guud ee jaamacadaha Goolis, Injineer Siciid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Brofesor Gaas oo asagana maamula ku-xigeenka jaamacadda guud ah. Dhammaan dadkii juhdigaa bixiyey, noo suurtageliyey inaan sidata wax u hagaagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo hambalya odhanayaa ardada qalinjabisay, gabdho iyo wiilalba. Maanta waxaad joogtaan waxaa loo yaqaano luqadda Carbeed taqaatucu turuq, kala goyska ayaad maraysaan. Cilmiga idinma dhammaanin, laakiin toosh baa laydin ifiyey. Waxaa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala inaad ku sii socotaan sida uu Beeldaajuhu sheegayna, cilmiga barashadiisu waa min almahdi ila allaxdi. Markaa dhabta hooyadaa soo gashid ilaa qubuuraha lagaa geynayo, waxaa weeyaan cilmiga barashadiisa in la wada weeye insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan oga mahadinaynaa sabab inooga dhigay inaan aasaasno oo keenno jaamacadda Golis deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa la yidhaahdaa wadaad wuxuu u jeclayaa wuxuu maqlo tuftaadii waa la aqbalay, wadaadku wuu ku farxaa. Sidoo kale qof wax aasaasay haddii la yidhahdo wixii wax ka aasaastay way guulaysteen, waa farxad weeye. Marka farxad bay inoo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadinaynaa mar kasta. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala midhahan soo baxay inay anfacaan marka koowaad diintooda, dalkooda iyo dadkooda insha Allahu tacaala. Warkaygaasi mahadnaq weeyaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.